Ay caabudeen. Waxaan ku soo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Muusa, qoomkiisii iyo cibaadadii ay caabudeen dibiga. Waxaan soo aragnay Nebiyullaahi Muuse uu anbabaxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay inuu qoomkii uu ka yimid uu u weydaartay Saamiri, Saamirina inuu keenay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cibaadadiisii ka leexiyo Bani Israa'iil, una sameeyo dibi, dibigaasuu ugu tilmaamayo inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bani Israa'iil waxay ahayn qoom u nugul cibaadada la caabudayo sanabyada. Saamirina wuxuu ka faa'iidaystay dabacsanaanta amba nuglaanta ku jirtay Bani Israa'iil buu ka faa'iidaystay. Wuxuu u sameeyey dibi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu shariig yeelaan. Waxaa ku tusaya Bani Israa'iil inay cibaadada sanabyada ay u nuglaayeen amba ay u jilicsanaayeen amaba si fudud ay u qaadan karayeen, markii ay badda ka soo gudbeen ereyadii ay ku hadleen. Waxay u joogeen oo indhahooda ku arkayeen Fircoonkii ilaahnimada sheegtay oo badda lagu qarqiyey isagiyo wixii raacsanaay oo dhan. Waxay u joogeen Ilaahay oo iyaga badbaadiyey. Haddana markii ay soo tallaabeen, Nebiyullaahi Muuse maxay ku yidhahdeen? "Muusow, ilaah aanu caabudno bal noo samee, sanab noo samee," bay yidhahdeen. Waa ki Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa wajaawasnaa bibani Israa'iila albaxr. Nimankii Bani Israa'iil baddii markaan ka soo gudbiyey, fa aatow calaa qowmin yackifuun. Ilahay wuxu uhi waxay soo mareen dad caabudaya oo dul fadhiya calaa asnaamin lahum, sanabyo ay leeyihiin. Markaasaa qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waxay dhahaan, "Muusow, siday kuwanba dibiga u caabudayaan, ay ilaahyada kale iyo sanabyada u caabudayaan, annagana noo samee ilaah aanu caabudno Ilaahay sokadii." Qaala innakum qowmun tajhaluun buu yidhi. Waxaad tihiin qaar maangaaba, garaad ku filan lahayn, wax walba iska raacaya baa tihiin. Saasuu Nabiyullaahi Muuse ku yidhi. Waxaad tihiin jaahiluun, kuwa maangaaba oo garaad ku filan lahayn baa tihiin. Sidii bay ahaayeen. Nebi Muuse markuu socday, saynu soo tilmaannay, Saamiri wuxuu yidhi, "War waxaad haysaan xulligii amba quruxdii ay ku mariiman jireen Qibdiyiinta iyo Fircoon raggiis. Waa xoolo xaaraana ee aynu iska soo ururinno." Haya baa la yidhi. God buu sameeyey, waa la soo ururiyey dahabkii oo dhan, halkii baa lagu shubay, isna wuu dhalaaliyey, dibi buu suuraddii ka dhigay. Markuu dibi suuraddii uu u sameeyey ayuu yidhi, "Waa kan ilaahiinnii." Nebi Muuse isagunbaa halmaamay. Waar maya, sawka Nebi Muuse Rabbi la kulmaye xaggaa u kacee Towraad la soo siinayo, isagaaba lumay buu yidhi, isagaaba lumay, waa kan ilaahiinnii. Wuu iloobay isagu halkay wax jireen. Waxaa haddaba halka markaasi aynu ku arkaynaa waa ummad idil oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisii intay ka leexatay shirki ku leexatay. Maxay ku leexatay? Waa falsafad. Nin baa falsafad u abuura, wuxuu leeyahay xaaraan bay ka cararayeen. Eeg, wuxuu tusay, eeg, Ibliisku xaaraan inay ka cararaan buu tusay, laakiin xaaraantii xaggay uga tallaabeen? Ilaahay inay u shariig yeelaan. Xaaraan dahabkani waa xaaraane aan ka cararnu ku soo galay, laakiin dahabkii muxuu ugu beddelay? Ilaah la caabudo, Ilaahay loogu shariig yeelo. Cabdillaahi ibni Cumar ayaa waxaa u yimid nin reer Ciraaqa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Cabdilaahiyow," buu yidhi, "haddii aad kaneeco aad disho, dhiiggeedaasi salaadda muxuu yeelayaa?" buu yidhi. Fiqi buu weydiinaya nin Ciraaq ka yimid. Cabdillahi wuxuu yidhi, "Aduu halkeed ka timid?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka imid Ciraaq."
Adoo Ciraaq ka yimid baad dhiig kaneeca ay weydiinaysaa buuri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inankii ilmihiisii uu awowga u ahaa ee inantiisii Faadima dhashee Xuseen ayaa disheen hadhcad. Dhiiggiisii ismaydaan weydiin siduu yahay, maxaad kaneeca iga weydiin buui, orodo iga tag buuri. Yacni haddaad wax garaad leedihiin, qofka muslimkaa dhiiggiisaad isweydiin leedahay intaad kaneeca ay weydiinaysa dhiiggeeda iyo weysada ma burinaysaa iyo ma burinayso. Haddaba nimankani xaaraan baan ka cararaynaa, xaggay galeen? Ilaahay bay u shariig yeeleen. Yaa sabab u noqday? Saamiri. Nebiyullaahi Muuse Ilaahay markuu u sheegay, waxaynu soo aragnay isagii oo cadhaysan buu soo laabmay. Markuu soo laabmay isagii oo cadhaysan ayaa markiiba wuxuu la hadlay qoomkiisi. Wuxuu idhi qaraabo, saddex qoloba wuu la hadlay. Horta qoomkiisi buu ku bilaabay, wuxuu idhi qaraabo, oo maxaa idinku dhacay? Maxaad dabaday samayseen? Waa maxay waxaad samayseen? Maxaad ballankaygii uga baxdeen? Markaasaa qaaluu maa akhlafnaa mawcidak, waa inagii soo aragnay. Annagu waxba maanaan samayne, ballanna kamaanaan baxneene, nin Saamiri la yidhaah baa na lugooyey bay yidhahdeen. Wuxuu ku soo jeestay walaalkii, waa Haaruun, waa ninkuu dadka kaga tegey. Wuxuu idhi intuu walaalkii, muxuu walaalkii ku sameeyey? Madaxa ayuu ka buuxsaday, timihiisa ayuu gacanta kaga buuxsaday. Markaasuu madaxii sidaa u gilgilay isagoo timihii ka buuxsaday, uu cadhaysan yahay oo miyirla qadbaana asifa, waa kiilayla intuu falaadooday oo xanaaqalkii u dambaysay cadho gaadhay ayuuba miyir doorsan yahay. Wa alqa alalwaax, kitaabkii Towraad ba xaggaabu iskaga daadiyey, waa cadho. Markaasoo walaalkiibuu qabto, madaxii buu gilgilaya, garhka, timihii garhka iyo kuwii madaxuu labadiiba ka buuxsado wuu gilgilaya. Markaasaa wuxuu leeyahay Haaruun, laakiin isagu ma cadhaysna, wuu iska qabow yahay. Wixii ku dhacayna wax adag bay ahaayeen, qoomkiisa uma yaraysan, si kastuu ugu caqli celiyey, kor iyo hoosba wuu ula hadlay, wuu u taag waayey. Soo saa ma aha? Markaa ma cadhoona, walaalkii waxaanu ka falaadoonayuu ka xanaaqsan yahay, wuu la dareemaya xanuunka, wuu la dareemayaa. Markaasaa wuxuu uhi yabna um, kii aan walaalaha ahaynoo muu odhan, laakiin iyaday qofka hooyihii aabba wada dhaleen iyomaa naxariis badan hooyada, soo maaha? Marka xaggii hooyada wuu beerlaxawsanayaa, wuxuu leeyahay kay hooyana wada dhashow. Xagga naxariistuu ka imanaya, walaalkay baa ku fillayd, soo maaha? Laakiin weliba wuu sii beerlaxawsanaya, wuxuu ihi kii ay hooyana wada dihatayna wada dhashow, hee walaal, garhkana ii sii daa, timahana ii sii daa, iweydiina waxa dhacay buui. Xanaaqiyo cadhada iska dhaafo, bal wixii dhacay iweydii oo horta u kaadi buu yidhi, ha degdegini. Wuxuu yidhi waxaan ka baqay. Maxaa dhacay buu leeyahay, soo maha? Waxaan ka baqay horta kow inay idilaan, sidaynu ku soo marnay Acraaf. Nimankani waxay sigeenba inay idilaan. Waxaa kaloo nimankan aan ka baqay intaanana cadhoodo inaan koox soo kaxaysto, inta kalena aan ka imaado, oo nimankii Bani Israa'iil laba aan u kala gooyo, laba inaan Bani Israa'iil aan u kala qaybiyo, oo qolana gaalnimo aan uga imaado oo idhaahdo balaaya haydinku dhacdo, qolana aan soo kaxaysto, taabaa nacay buu yidhi. Oo waxaan weliba nacoon ka baqay buu yidhi inaad hadhow i canaanatoo tidhaahid miya maxaad u sugi weyday taladayda, maxaad aniga ii wargelin weyday, maxaad war iiga sugi weyday, maxaad la degdegtay, inaad hadhow taa i tidhaahid baan ka baqay buui. Maxaad Bani Israa'iil u qaybisay inaad i tidhaahid baan ka baqay. Ilan waa adigii hore igu yidhi wa qaala Muusa liakhii, dardaarankaagii baan hayaa buu leeyahy. Oo muxuu dardaaranku ah? Ilaahay baa ka warramay, wuxu uhi wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun. Markuu Muuse sii socday uu xaggaa u kacayey Duuri Siinaa, wuxuu walaalkii ku yidhi Haaruun ukhlufnii fii qowmi, reerka adigu u sii hadhkow, wa aslix, wa aslix, wixii ay kharribaan hagaaji, waxay bi'iyaan toostoosi oo koolkooli, oo walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiintaana waxba ha ku darsan. Dee nimankaadii tidhi walaal sii yar toostoosi, mufsidiintana ha raacin, anigu kamaan soo dhaqaaqina, waan tootoosinayey, waan u caqli celinayey, mana raacin mufsidiintan dibiga caabudana, anigu shaqo kuma lihi, ee walaalkay ii tudh. Markuu intaa uu yidhi Haaruun, Nebiyullaahi Muuse wuu qancay, wuxuu qancay hadalkanuu Haaruun leeyahay, wuu u garaabay, de wuu u garaabay.
Waa labada qaybtii labaad waa kii saddexaad bu haddana u booday, yuu isku sii daayey Saamiri. Ninkii Saamiri ay raggii hore yidhaahdeen walaakinaa xumilnaa awsaara min siinati alqowm faqadafnaha fakadalika alqa Saamiriyu. Ninkii Saamiriya inkaar qabaha ee waxaanba ka dambeeyey, ninkiibuu Muuse ku jeestay. Wuxuu ihi waar Saamiri, eg bal u fiirso, Nebi Muuse dila ma odhan gaalka, laakiin nebigu wuu waraysanaya horta. Qaala famaa khadbuk buu yidhi. Qofku wuxuu doono ha sameeyo, wuxuu sameeyey intuu doono ha leegaado, horta bal sababta weydii. Macnaha haddii laguu sheegaba cilladda inay sababtuba in haddii kol sababta laguu sheego waxaad la wixii kula cuslaabo wuu fududaanaya. Horta qofka ha ku degdegin, warayso horta maxaa dhacay dheh. Waxaa laga yaabaa sanay wax kuugu muuqdaanba inaanay ahayn. Nebi Muuse isagiioo daaci ah oon degdegayn ayuu yidhi waar Saamiri, maxaa kugu dhacay, maxaa ku qaatay, halkee lagaa haleelay, inkaar qabe. Saamiri isagu haddaba cirkuu isgeeyey, haddaba gaalnimadiisii buu muujistay, uu la soo baxay. Wuxuu idhi Muuse war ma hayside, anigu indheer garati baan ahay, waxaan Ilaahay dadkaba tusin buu tusay buu leeyay. Anigu basurtu bimaa lam yabsuruu bihi, waxaanay kuwani arag doqmaha ah ayaan anigu arkay buu leeyay. Anigu waxaanay kuwani ogaan baan arkay. Oo maxaan arkay? Dee waxaan arkay buu yidhi markaasi in dibigan la caabudo inay meesha tahay. Sababtu waa maxay? Malaku Jibriil baan arkay, faraskiisii halkii lugta uu dhigay uu ka qaaday carradiisii baan cantoobtay, carradiisii baan arkoo wax ay carradaasi ku duushaba hadduu qori engegan yahay uu geed qoyan noqonayo. Anna deeta dhab cantoobaan ka gaadhsiiyey buuhi, halkii qoobka uu dhigay faraskiisu ayaa Ilaahay intuu tusaan cantooba ka dhirbaaxay oon qaatay. Markaan deeta dibigan u sameeyey ayaan cantoobadiina ugu saydhiyey oon ugu daray. Markaa buu dibi ciyaya soo baxay de. Markaa de wuxuu leeyahy waxaanay kuwani arag oon la gaadhin ayaan sameeyey. Oo xaggeed ka keentay? Anaaba indheer garatayoo wakadaalika sawalat lii nafsii, anay naftaydu sidaa ii dirtay buu yidhi. Cid kale kama iman, cid kalena iimay sheegin, anaa sidaa ay naftaydu ii qurxisay, ana arrin mooday sidaa in dibi la caabudo. Khalaas, warkii uu soo xidhmay soo maa? Waa tale aniga aanay dhaafsanayn, anaa iska go'aansaday sidaa inaan yeelo buui, inaan dadka lugooyo oo Ilaahay axad aan ahayn oo caabudaanan u sameeyo. Nebi Muuse wuxuu idhi tag buu idhi, bax idhaaf buu idhi Nebi Muuse. Ilaahay inkaar ha kugu rido ifka nolosha, waxa Ilaahay ha kaa dhigo laamisaas, layma taabto, layma taabto, layma taabto. Ilaahay inkaar ha kugu rido, xanuun Ilaahay ha kugu rido buuhi, xanuun, xanuunkaasoo ah maxay ah? Laysma taabto. Malaha maanta aad mooddaa laysma taabtada inay jirte oo intuu nin walba afka xidhay unbuu kuleeyahay taabanu soo saa maha. Yacni ninkan la leeyahay Saamiri laamisaas baa laysma taabto, waxa Ilaahay uu ka dhigay uun jidhkiisa xanuun kahrabaa, sida triig oo kale, sida maas oo kale, cid alliyaa sidii cid alliyaale ciddii taabata wuu ololayaa un isagu, qofkana wuu ololinaya. Markaa markuu qofku sheeta kaga soo socdo Ilaahay cudur buu ku riday, Ilaahay baa calaamad ka muujiyey. Markuu sheeda qofku kaga soo socdo leeyahay war laysma taabto, laysma taabto, laysma taabto, ilan gebigiisuba waa tariig shidmay, wuu ololaya, isna wuu ololi, cidda kalena way ololaysaa, xanuun buu Ilaahay kaga dhigay. Markaa wuu cararaya, dadku ka cararaya, qofkii ku soo dhowaadaba wuu ka firxanaya. Ilaahay xanuunkaabuu ku riday. Ilaahay xanuunkaa ha kugu rido, laysma taabta laydhaa, Ilaahay ifka ha kugu ololiye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse intaa markuu yidhi ayaa wuxuu yidhi weliba wax kaasi waa ifka, aakhirana ballan aan lagaaga baxayn baad leedahay, aakhirana ballan aan lagaaga baxayn oon Ilaahay kuu dhaafaynoo in jahannamo lagu geeye abaad ku sugaya. Aakhira ifkana waa cadaab, aakhirana waa cadaab baa leedahay. Ilaahaad ilaah ku sheegaysayna ee dadka ku lugoysayna kaale bal arag sidaan u gelayna buuhi Nebiyullaahi Muuse. Intuu shiday ou ololiyey ayaa markuu dambas noqday ayuu dambaskiina si aan waxba looga sii barakaysan oo looga daba teginba badda ayuu ku saydhiyey Nebiyullaahi Muuse. Wuxuu uhi Ilaahay iyo waxaad caabudaysana warkiisii waa kaa. Nimankii Bani Israa'iil buu haddana isku soo rogay. War kuwiina maangaabka ah ee aqoonta daran ee doqmaha ahow, Ilaahinu waa ilaah qura, waa Allah, maaha axad kale, maaha sanab iyo biro la idiin sameeyo iyo wax la idiin sameeyo midna ma aha. Marka aayaadkaa baan arki doonaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walaqad waxaa dhaba Qaala inuu yidhi lahum ayaga Haaruunu, Haaruun wuxuu u yidhi min qablu, Nebi Muuse hortii. Walaqad waxaa dhaba qaala inuu ku yidhi lahum ayaga Bani Israa'iil Haaruunu, Haaruun min qablu, Nebi Muuse intaanu u iman horteedba, yaa qawmi qaraabo, yaa qawmi qaraabo, innamaa wax kale maa futintum, waa la idinku belaynayaa bihi kani dibiga ah. Innamaa wax kale maa futintum, waa la idinku beleeyey, waa la idinku itixaamay bihi kani dibigeed caabudaysaan, waa la idinku itixaamay, Ilaahay baa idinku itixaamaya. Wa ina rabbakum, rabbigiinna alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah weeye, ee fattabicuunii, qaraaba aniga isoo raaca, aniga isoo raaca, oo waxaad igu soo raacdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa iyo cibaadadiisa iyo diinkaan idinku yeedhaya igu soo raaca, oo wa atiicuu yeela amri, amarkayga yeela. Saamiri ha dhegaysanina, Saamiri waxba ha ka maqlina, wa adiicuu adeeca amri, amarkayga. Qaaluu waxay yidhaahdeen Haaruunow, lan nabraxa, lan nabraxa, lama arka inaan ka tagno, caakifiina kuwa ku dulneg inaanu nahoo ku cibaadaysanaya calayhi kani dibiga ah, xataa yarjica ilaynaa, ilaa intuu noo soo laamayo Muuse, Nebi Muuse, ilaa Nebi Muuse intuu noo soo laamo oo odhanaya waad ku joogtaan oo ilaahba kan buu ahaa amba wax kale uu sheegaayo, cibaadadan ka tegi mayna, haystaalin baa la yidhi Haaruuna, waxaan kaa dhegaysanayna male. Maxay isticmaaleen? Waxay isticmaaleen xarfu nafyin wa istiqbaal. Lantu waa maxay? Waa xarfu nafyin wa istiqbaal. Wax dhici doona ma aha wey. Lan haddaad isticmaashid waa waxaan dhacayna, weliba waxaad leedahay dhicina maayaa loo isticmaalaa. Nafyi qura maaha, diidmo uun maaha, waa diidmo haddana la diidayo waxa soo socdaana inaanu dhacayn. Qaaluu waxay dhahdeen lan nabraxa, inaan ka tagna lama arko, warkeeda daa, calayhi kani dibiga ah dushiisa inaanu nahaano caakifiina kuwa ku neg, xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa intuu Nebi Muuse noo soo laamayo. Halka waa inagii darsigii hore soo tilmaannay, mar labaad baan isku baraarujinaynaa si aayaadku inoogu fasirmaan. Mufasiriintu laba qowl bay leeyihiin. Qowl waxa weeye qowle markii uu Saamiri muuqaalka dibiga uu nin farsamo yaqaan u ahaa, shubkii uu shubayey buu sida dibiga ka dhigay. Markuu sidii dibiga ka dhigay buu ka yeelay meel bannaanoo gudihiisuna ay bannaantay. Markaasaa dabayshu intay xaggaa ka soo baxdo ayay xaggaa intay ka soo gashay xagga kalena ka baxaysa. Markaabaa codka ka soo baxayaa codka dibiga oo kale u eega. Sow iminka hoonkan baaburada lagu dhufanayaba sow midba waxuma eega. Jaraskan inoogu jira telefoonada midbaa codka shimbiraha leh, midbaa maxay kale leh, midba wax buu leeyahay, soo maa si buu eegi. Dibigii halkaa dabayshii ka soo gelaysa farsamadii uu sameeyey, markay xagga kale dabayshu ka baxdo ayuu foodhiyey, yuu ciyayey, cidii dibiga ci u eeg. Marka Ilaahay baa ku itixaamayey. Marka waa maxay? Waa birqalax, waa daasad, waa taallo, dibi ma aha, waa wax iyagu uu sameeyey, laakiin Ilaahay baa ku itixaamoo dabayshii dhex maraysay baa sida ahayd codka dibiga oo kale. Mufasiriinta bar saasay qabaan, bar kale waxay qabaan maya, Ilaahay baaba itixaamayoo dibiga markii uu sidaa u sameeyunbuu Ilaahayna nafgeliyey dibigii, wuu ciyey. Waa xaqiiqi, Ilahay waa qaadir. Waxaana taa ku tusaysa oo kuu caddaynaysa innamaa futintum bihi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi innamaa futintum bihi, wax kale maaha, waa laydinku fidnaynaya. Ilaahay baa ku itixaamayo, waa laydinku fidnaynayaa, adii baa dhabaynaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu keenay? Dibi xaqiiqa ah buu ka dhigay, wuu ciyey. Markaas yidhahan bes ilaahba waa kan. Laakiin Ilahay muxuu doonayey? Ilahay inuu ku beleeyo, ku itixaamo, iyagaa la eegayay. Jamhuurulmufasiriinna waxay leeyihiin in fara badani dibigan markuu sameeyey ninkan Saamiri la leeyahay, Malaku Jibriil ayaa wuxuu arkay saa aayadda dambe inoo samaynayu leeyahay faqabadtuhu qabdatan min athari rasuul. Ilaahay wuxuu tusay Saamiri Malaku Jibriil faraskiisii. Goormay ahayd?
Ma waxay ahayd markii Malaku Jibriil intuu badda usha ku dhuftay Nebi Muuse, baddii laga yar wada joogsaday, ayuu Malaku Jibriil faraskiisii intuu isagoo faras fuushan soo maray ayuu baddii u bilaabuu galay baa la leeyahay. Saamir isha wuxuu ku dhuftay faraska, qoobka farasku halkuu ku dhufanayo, ile malaa'igtu way tashakultaa, way susuuraysaa. Markaasuu Saamiri cantoobuu qaba, wuxuu arkay camuudda yare ka duulaysa wixii ay ku dhacdaba raadka inuu noolaanayo. Markaasuu cantoobadii qaatay. Jamhuur mufasiriin waxay leeyihiin cantoobadii faraskii, raadkii faraska Jibriil ayuu dhab siiyey, intiibuu guntadu hoosta ku haystay. Sow mu arkay inay wax walba noolaanayaan? Dibigii markii uu suureeyunbuu shax ku siiyey. Markaa unbuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu nooleeyey. Markaa dibigu waa xaqiiqa iyo xaqiiqa maa. Jamhuur mufasiriin waxay leeyihiin qabdaduna waa taa. Waxaanu in badanoo mufasiriinta ka mid waxay leeyihiin dibigana wuxuu ahaa maxay? Xaqiiqa Ilaahay subxaanahu wa tacala, sida Shinqiid iyo qudrada Ilaahay baa sidaa ka dhigtay. Mufasiriinta waxay ku sii daraanba carruurta markii la yidhi ha la laayo, laba ilmo uunbaa badbaaday xilligii la gowrici lahaa. Waa Assaamiri oo Muuse Saamiri la odhanayey iyo Muuse ibnu Cimraan oo Nebi Muuse ah, labadoodaa badbaaday. Markaasaa Nebiyullaahi Muuse siduu u badbaaday waynu garanaynaa. Ilaahay wuxuu ihi hooyadii sanduuq ku rid, sanduuqaana Fircoon buu u tegi, cadowgeyga iyo cadowgiisaa indhaha ka qaadi. Waxaan sidaa u yeelayaa si aan u tusa Fircoon wixii uu ka foojignaa inaan waxba ka qaban karayn, isagaana korin doono bu Ilahay subxana wa tacala. Sooma isagaa la amray inuu koriyo. Saamirina hooyadii intay baqday bay ku tuurtay kayn, bay iskaga dhex tuurtay. Malaku Jibriil baa korinaya bay leeyihiin mufasiriinta bar. Markaasaa waxay leeyihiin markaa kii uu Jibriil koriyey Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayada ma waafajino, waa kan. Marka hadda malaku Jibriilkii ku soo noqonayey, ku soo noqonayey, ku soo noqonayey, bini aadam iskugu suuraynayey, kobcinayey, faraskiisuu arkayay wuxuu samaynayo. Markaasuu halkaasuu ciidda ka soo qaatay. Calaa ayati xaal, nimankii markay Bani Israa'iil dibigii loo suureeyey, dibigii waa laga fujin kari waayey. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan lama arka nabraxu calayh. Eg calayhdu waa jaariya majruur, soo calaa maaha, jaariya majruur mutacalliq bay leeyihiin. Markaas dee innagu af Soomaaliya waxaad iska odhan kartaa calayhi baad ka bilaabi kartaa, laakiin asalka micnahaan caakifiin baan soo horraysiinayna, calayhdina waan dambaysiinayna. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nabraxa, inaan ka tagna lama arko, caakifiina kuwa dul fadhiyo oo ku nag inaan nahay, calayhi dibigan korkiisa, xataa yarjica ilayna, ilaa intuu noo soo laamayo Muuse, Nebi Muuse, ilaa Nebi Muuse uu soo laamayo, annagu dibigaan baan sii caabudan inaan haysanaynaa bay yidhahdeen. Qaala wuxuu idhi yaa Haaruun. Markaasaa Nebi Muuse markii hore qoomkiisuu la hadlay oo innagii soo aragnay. Isagu muxuu yidhi? Farajaca Muusa ilaa qowmii qadbaan asfa, qaala yaa qowmi, waa kii yidhi. Haddana walaalkii Haaruun buu la hadlaya. Qaala wuxuu yidhi yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, maxaa kaa reebay, id waqti ra'aytahum aad aragtay dalluu inay baadiyoobeen, anlaa tattabicanii, an tattabicanii, inaad isoo raacdid ood iga daba timaadid, maxaa kuu diiday? Afa casayta, ma waxaa diidday adna, amrii, amarkaygii miyaa diidday adna? Maxaa kugu dhacay buui. Markay nimanku dibiga ay qaabileen, ay halkan ka fadkudiyeen, ee Ilaahay u shariig yeeleen, maxaa ku dhex dhigay? Maad intaad xamaanta ka soo qaadatid aad iga daba timaadid buu ihi Nebiyullaahi Muusa ku yidhi. Wuu cadhaysay Nebiyullaahi Muuse. Qaala wuxu uhi yaa Haaruunu, Haaruuno, maa manacaka, maxaa kuu diiday, maxaa kaa reebay, id waqti ra'aytahum aad aragtay dalluu inay lumeen oy diintii ka dabayshadeen, anlaa tattabicanii, an tattabicanii, inaad raacdid. Eeg an laa, laadu waxaa dhaa waa sila, waa sila amba waa tawkiidun, yani micno lama siinayo. An tattabicanii, inaad isoo raacdid, maxaa kuu diiday? Afa casayta, miyaa diidday, amrii, amarkaygii, ma taladaydii baa diiday? Qaala wuxuu idhi yabna umma, hooyaday wiilkay dhashayow, yabna umma, kaan isku habarta ahaynee hooyana wada dhashow ayna wada dihatow, laa ta'khud, ha qaban, bilixyatii, garhkayga qabana isiida. Laa ta'khud, ha qaban, bilixyatii, garhkayga, walaa bira'si, iyo timahayga toona, madaxayga macnaha timaha, walaa bira'si, iyo madaxayga toona hay qaban. Innii anigu waxaan sidaan u yeeleen u dhex fadhiyey, khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad tidhaahid, Faraqta waxaad kala geysay bayna bani Israa'iila, bani Israa'iil dhexdeedii baad kala geyso, qolo gaali iyo qolo mu'miniinaad ka dhigtay. Walam tarqub, maad ilaalinoo maad sugin qowlii odhaahdaydii aan ku idhiye wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, ka sii dhex shaqeey oo sii hagaaji oo mufsidiintana waxa ku darsan, taladaydii ahaydna maad raacin inaad tidhaahid baan ka baqay. Innii anigu khashiitu waxaan ka baqay an taquula ila inaad tidhaahid faraqta waxaad kala dirtay, waxaad kala dhaqaajisay, waxaad kala geysay bayna bani Israa'iila, bani Israa'iil dhexdeedii, carruurtii Nebi Yacquub ayaad kala kaxaysay oo waxaad ka dhigtay laba qolo, qolo aad iskaga timid oo dib uga timid inay caabudaan iyo qolo aad soo kaxaysatay. Oo walam tarqub maad ilaalin, maad sugin qowli odhaahdaydiina maad sugin ahayd nimanka sii wanaaji. Oo odhaahdu maxay ahayd? Ukhlufni, ii sii joog, iiga sii wakiil noqo. Ukhlufni, ii sii dhex fadhi buu yidhi, soo maha? Oo walaa yani wa aslix, sii hagaaji waxay kharibaan, walaa tattabic sabiila almufsidiin, si aayad kale inoo tilmaamaysay. Sidaa odhaahdii aadi tidhi inaad tidhaahid maad ilaalinoo kamaad soo bixin baan ka baqay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku jeestay Saamiri. Qaala wuxuu idhi famaa khadbuka, war muxuu warkaagu yahay yaa Saamiriyu, Saamiriyo? Qaala wuxuu idhi famaa khadbuka, warkaagu muxuu yahay yaa Saamiriyu, Saamiriyo? Ninkan isaga waa nin Ilaahay ka tegey, gaalnimo u banbaxay. Qaala wuxuu idhi basurtu, waxaan ogaaday, waxaan arkay, bimaa kii lam yabsuruu aanay ogaanin oonay arkinba bihi isaga, waxaanay arag baan arkoo cilmi baan anigu meel ku gaadha buuri. Deeta faqabadtu waxaan cantoobtay qabdatan cantoobo min ahari rasuuli, min ahari xaaf yani farasi rasuul, min ahari yani min ahari rasuul, min ahari farasi rasuul weeye, min ahari raadkii, yani raadkii, min ahari rasuuli, rasuulkii Jibriil ahaa faraskiisa, faraskaa raadkiisii ayaan cantoobo cantoobtay. Fanabadtuhaa, deeta waan ku saydhiyey, dibigii ayaan ku saydhiyey, naxaastii la dhalaaliyey, siinadii baan ku saydhiyey. Oo xaggeed ka keentay? Wakadaalika sidaabay sawalat lii ii qurxisay nafsii, naftaydu, naftaydaas saa ay tusisay buuri, anaa gaadhay buuri de cilmiga, naftaydaas saa ay tusisay. Naftu waa khatar weeye. Nafta haddaad dabri weydo, nafta haddaad xaqa ku ilaalin weydo, nafta haddaad yacni aad ogolaysiin weydo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabo, meel kastay kula tegaysa. Iyadan baa qooqaysa, iyadan baa kibraysa, iyadan baa raaxo jecel, iyadan baa wanaagga ka didaysa, iyadan baa xumaanta yacni jecel. Naftani waa dhib weeye, waa halaag inaad qabataa la doonaya. Ninkan wuxuu leeyahay de naftii baa ila fakatayoo naftaydii baa saa ii qurxisay buuhi, anaa garaadkayga ka keenay. Qaala wuxuu uhi basurtu waxaan ogaaday, waxaan arkay, bimaa shay lam yabsuruu bihi aanay arag. Jamhuur mufasiriin maxay leeyihin? Wuxuu arkay in ciidan qoobka farasku halkuu dhigo wixii ciiddaasi ay ku dhacdaaba inuu noolaanayo ayuu arkay. Marka waxaan raggani gaadhin ayaan anigu arkay oon goobjoog u ahaa buuri. Deeta cantoobaa baan qaatay buuri, cantoobadii baan dibiga ku saydhiyey, dibigii waa kaa ceey buuri. Dee taa la caabudaan idhi buuri. Oo xaggeed ka keentay? Yaa ku amray? Dee naftayda. Qaala wuxuu uhi basurtu waxaan ogaadoon arkay bimaa shay lam yabsuruu aanay aragoonay ogaan bihi isaga. Faqabadtu waxaan cantoobtay qabdatan cantoobe ciid ah oo min ahari rasuul, rasuulkii Jibriil ahaa, ergeygii Jibriil ahaa faraskiisa, faraskaa raadkiisii ayaan cantoobtay. Fanabadtuha, deeta waxaan ku saydhiyey, maxaan ku saydhiyey? Dibigii iyo wixii aan sameeyey. Ee halkan si laqbada ay kugu hagaagto waxaa la yidhi mudaaf iyo mudaaf ileyh iyo jaar iyo majruur, laqbada Soomaaliga xagga dambea lagaga yimaada. Marka halkan eeg, min ahari rasuul, asarkiiyo rasuulka waxaa u dhexeeya faras amba xaafir faras, qoobkii faraska. Marka maxaa odhanaysaa? Alrasuul, waxaad ka bilaabi laqbada ergeygii Ilaahay soo diray oo Jibriil ah, faraskiisiyo halkaa aynu u qadarnay, raadkii uu dhigay oo asarkii ah ayaan cantoobo ka darsaday. Deeta fanabadtuha waan saydhiyey. Oo maxaan ku saydhiyey? Wixii da aan sameeyaan ku saydhiyeyoo siinadii iyo quruxdii nimankii aan ka soo ururiyey ah. Wakadaalika sidaa baanay sawalat lii ii qurxisay nafsii, naftaydii baa ii qurxisay.
Dibigiina wuu qayliyey. Qaala waxa uu leeyay Muuse, fadhab tag buuri, fadhab tag, orodoo soco buuri, soco iga tag buuri. Fadhab tag, fa inna laka waxaa kuu ahaaday filxayaati noloshan adduunyada dhexdeeda an taquula inaad tidhaahid laa misaasa, laysma taabto, laysma taabto inaad tidhaahid, oo wax allayaal waxay istaabataanba olol uun idinka dhex kacayo. Marka waa maxay? Waa cuquuba rabbaaniyu Ilaahay ku riday, uu ku itixaamay Saamiri, oo maxay ah? Inaan cidba taaban. Taabashadaasi maxay tahay markaa? Gebigiisa waxaa laga dhigay mukahrab, waa maas, waa dab jooga. Haddii la taabto dee qofku wuu ku gariirayaaba, haddii isaga la taabtana isaguna wuu ololaya. Kabriidka sow dab ma haddaad wac tiraa sow wax ma ololinayo, isaguna wuu ololaya. Markaa inuu halkaa sheeda inuu ka sheekeeyo mooye cidba inay taabato ma doonayo. Wuxuu laa misaas yaa laysma taabto, laysma taabto, wuu ka cararaya dadka. Ilahay muxuu ku riday cuquubo ah inaanu dadba weheshanba, wuu cararaya markuu dad arka de inuu dad arko dadka. Fadhab tag baa carar baxso. Oo maxaa xaggeen u cararaa? Dee inaan laysma taabtaad odhan doontaa dadka waad ka farxanaya. Marka Ilahay cuquubadaabuu ku ciqaabay. Wa ina laka waxaa kuu ahaa an taquula inay tahay laa misaasa, laysma taabto. Wa ina laka waxaa kuu ahaadoo kale mawcidan ballan, ballankaasoo lan tukhlafahu aan lagaaga baxayn, lan tukhlafahu aan lagaaga baxayn, ballan aan lagaaga baxayn oo iman doona ayaa ku ahaado aakhira in lagu ciqaabayo. Wa ina laka waxaa kuu ahaaday mawcidan ballan, ballankaasoo lan tukhlafahu aan lagaaga baxayn, Ilaahay aanu kuu goynayn, sidaa aan laguu yani laguu daba marayn, sidaa aa lagu yidhi un u dhici doono in lagu ciqaabayo naar wey. Wandur eeg ilaa ilaahika, ilaahaagii eeg, wixii aad caabudaysaad nagu wareerisayna eeg. Wandur eeg ilaa ilaahika, ilaahaagii, alladii kii dalta aad ahayd calayhi dushiisa caakifan mid ku neg dul fadhiya kaad ahayd bal eeg. Wallaahi baan ku dhaartay buu Muuse yidhi, lanuxariqannahu gubne oo gubne, hu isaga waanu gubi. Suma deed markaan gubneen dambas ka dhigno, lanansifannahu waxaanu ku bitin, waxaanu ku saydhin filyammi badda dhexdeeda nasfan saydhin baanu ku saydhin. Uma deed lanansifannahu waanu saydhin oonu saydhin hu dibigaa filyammi badda dhexdeeda nasfan saydhin baanu ku saydhin, waanu bitin, badda ayaanu ku bitin oonu ku saydhin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bani Israa'iil ba haddana ku soo jeestay, kuwiinanow innamaa wax kala ma aha, ilaahukum ilaahiinu Allaahu Allah weeye, alladii macbuudkii weeye laa ilaaha axad gar lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Wasica wuu ballaadhiyey kulla shayin shay kastaba cilman ogaal iyo aqoon buu Ilaahay ku ballaadhiyey ku koobay. Ilaahay wax walba isagaa og, shay walba wuu la socdaa. Markaa kuwiinanow waraxadka in gar lagu caabudo ah waa Allah, Allahna falaa yakhfaa calayhi shay, wax ka qarsoonaya ma jiro, laa fi lardi walaa fi samaa, cir iyo dhul dhexdii midna Ilahay waxba kagama qarsoomayaan. Ilahay maxaa yeele wasica wuu deeqay kulla shayin shay kastaba wuxuu ku deeqay ou ku koobuu ku ballaadhiyey cilman ogaal iyo aqoon uu u qabu ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay qisadii laga warramay Saamiri iyo Ilaahay cuquubada uu ku riday, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana qisadiibaa markaasi tacqiib baa loo samaynaya, qisadiibaa murtidii laga lahaa baa la tilmaamaya. Rabbi wuxuu leeyahay kadaalika sidaa nebi Muxamedow naqusu aanu kuugu sheegayno calayka adiga min ambaa'i maa min bacdi ambaa'i maa kii wararkiisa qaarkood qad sabaqa hore u dhacay. Kadaalika sida aad u jeedo nebi Maxamedow, sidaa aan kuugu qisoonnay qisadaa Saamiri iyo Muuse soo kala dhex martay ayaanu naqusu calayka adiga kuugu qisoonaynu kuugu sheegaynaa min ambaa'i maa kii wararkiisa qad sabaqa horu maray, wixii qad sabaqa tegey ee horu maray warkooda sidaa baan kuugu sheegaynaa buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saanu Muuse iyo Fircoon kuugu sheegnay, saanu Muuse iyo Saamiri kuugu sheegnay, saanu Saamiri iyo Bani Israa'iil kuugu sheegnay, saanu Haaruun iyo Muuse wixii dhex maray kuugu sheegnay, ayaanu ummadihii hore u tegay oo dhan.
Qisadooda kugu sheegaynaa buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anaa kaaga warramayo qisooyin badan oonad adigu war u hayn oo ummadihii hore ah ayaan kuu sheegaynaa. Waqad waxaa dhabana aataynaaka inaan ku siinay min ladunna agtayada waxaan kaa siinay dikran, kitaab baan ku siinay, dikran qur'aan baan ku siinay buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid la xusa ayaan sheegnay, xus baan ku siinay, sharaf baan ku siinay buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay man axadka acrada ka jeesta, man axadka acrada ka jeesta buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala canhu qur'aanka, fa innahu isagu yaxmilu wuxuu xambaari yowma alqiyaamati maalinta qiyaame wisran, culays buu xambaari, culays dembi baa dusha loo saari buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Rabbi adiga Nebi Maxamedoo anaa kaaga warramaya qisadihii ummadihii adiga kaa horreeyey, sidaannu qisadaa Nebiyullaahi Muuseba aanu kaaga warrannay. Kow, maxaa yeele adiga waxaan ku siinoon kugu soo dejinnay kitaab dikri buu ilahay yidhi. Ee qur-aankaa laga cabiray dikri. Maxaa dikri looga cabiray? Qur-aanku waa sharaf. Ilahi wuxu uhi wainnahu dikrun laka waliqawmik, adigana sharaf buu kuu yahay nebi Allow, qoomkaagana sharaf buu yahay. Marka Ilahay muxuu kuu waxaanu ku siinay dikran, sharaf baan ku siinay, dikran waxaan ku siinay, dikri baan ku siinay, xus. Qur-aanku waa xus, Ilaahay dikrigiisaa daf ka ah, Ilaahay xuskiisa ayaa ka buuxa. Kitaab qur'aan baan ku siinay, qur-aankaasoo koobsanaya dikri badan koobsanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, xus Ilaahay la xusaya. Marka Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi kadaalika sida aanu qisooyinkaa aan kaaga soo warrannay Muuse iyo raggii la jiray ayaa naqusu waxaan kaaga sheekaynaynaa calayka adiga min ambaa'i maa kii wararkiisa qad sabaqa tagay oo ummadaanaa kuu sheegay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Tu la og yahay iyo tu aan la ogeyn, tu la qalqalloociyey oo sideedii laga weeciyey iyo tu sideedii loo hayaba, ummadii hore qisadooda ayaanu kaaga warramay. Waqad waxaa dhabana aataynaaka inaan ku siinay min ladunna agtayaga dikran, qur-aan baan kaa siinay, waxyi baan ku siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay man axadka carada ka jeesta canhu qur-aanka, innagaa laynoo soo jeestay, Ilaahay qur-aankiisa ninka ka jeesta. Jeedsiga qur-aanku waa maxay? Jeedsiga qur-aanku ma qur-aan ma doonayaa? Maya. Ilaahay waa qur-aan ma doonaya way ku jirtaa, laakiin way ka macno ballaadhantay. Jeedsiga qur-aanku waxa weeye qur-aankiiba haddaad akhriyi weydo, qur-aankiiba haddaad wuxuu sheegayo ku dhaqmi weydood ku camal fali weydo, dee qur-aanka waad ka jeesatay. Markay aayaddiina halkaa tilmaamayso adiguna aad halkaa socotid, ma qur-aan baad dan ka leedahay? Aayadda qur-aanka marka ay ku leedahay war cadaalad samee, adna cadaalad lagugu taagi lahayd, ilaa ubadkaagii u cadaalad fali laaday, eed islaantaadii u cadaalad fali laaday, eed naftaadii u cadaalad fali laaday. Ilan saxaabigii waad aragtay, waad arkay dee naftii baa loo cadaalad fali laayay, naftii baa lagu dilay daroog iyo jaad iyo sigaar iyo iyadii baa kow lagaga siiyey. Soo saa maaha? Waxa le waad ku dhimanaysaa waa bas lagu leeyahay aad ku sii wadaa. Nebigu wuxuu ka calaacalay hurdo, hurdo loo diiday, hurdo wax ka daran sun iyo waabay baa la siiyey naftii, balaayo dhan baa lagu daldalay. Nebigu ninkii saxaabigaa u booqdee salaaduu galay ee cibaado uu galay ee ku mashquulay muxuu yidhi? War habeenkii nusna seexo, nusna soo cibaadayso, maalma soon, maalmana iska cun. Waxaad ogaataa ina linafsika calayka xaqa, naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaagu xaq buu kugu leeyahy, rabbigaa xaq buu kugu leeyahy. Facdi kula dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa sii buu yidhi, soo ma? Marka taa diiddo waxaad u malaynaya cadaalad oo dhan biaadamihii kalena waxooda baad iska dhacdid, xalaal iyo xaaraan baad kala miiran weyday, waa dhib, soo ma? Waxaa la mid ah jeedsiga laga jeedsanayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisii laga jeedsanayo. Dee haddaad kitaabkii qur-aanka waa halkaabuu ku siigeysto adiga arkaya, cid warka haysaa ma jiro. Muxuu Ilaahay qur-aankiisa waxaan ku arki doonaa qoomkaygu waxay ka yeesheen qur'aanka mahjuuran, mid laga tegey, waan ka tegnay. De qofkii kuma dhaqmayo, kuma camal falayo, iska daa wax kale. Qur-aankii wuxuu ku leeyahay waa ribadu waa xaaraan, baankii ribadu baad kusii socotaa, albaabkiisu baad sii garaacaysa, ii casee un baad leedahay, ii casee. Maxaa lagu caseeya? Ilaahayna wuxuu ku waa xaaraan, soo maad? Adiga qur-aankii ma dagaal baad isku haysa, waad kala socotaan, ma maxaad meel kale u dooni? Waxoogaa yaraa laynagu itixaamay ee noloshoo dhan ba ay ku kala socon laadee, waddankii wax walba inagaga fasaadeen. Waa adiga arkay de gubbe yaroo la laabayo un, xaquuna lahayn si loogu xukumo, Waxaanu lahayn si uu u qaato, waxay ummaddu lahayd si uu u derdero, wuxuunbuu laabayaa un ku kala miskiina si uu saldhigo. Dee Qur-aankiina meel buu maraya, adna meel baad maraysa. Eeg, ha moodinuun nin Qur-aankii intuu qaaday gudaafadda ku ridu baa malaha kuu suuraysan adiga. May, adiga Qur-aanka u fiirso, aayad kastaaba way kula hadlaysaaye, waa halis wey. Aan isilaalina marka, aan isilaalino, Ilaahayna soo ururiye, aan isilaalino, dadaalno. Maxaa haddaan dadaalno, waladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum subulana buu Ilahay leeyahy. Kuwa Alle dartii ay ka noqotay, dartay u dadaala buu Ilaahay leeyahy, anaaba waddada ku hagi doona buu Rabbi subxana wa tacaala. Aduu cagta soo saar, anaa ku tootoosin buu Ilahay ku leeyahy, soo maa? Ilahay wuxuu leeyahay kuwa hanuuna Ilaahay baa u hidaaye u kordhin doona. Markaa bal innagu aynu isa soo ururina, Ilaahayna wuu ina ururin doonaa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay man axadka acrada jeesta canhu, Qur-aanka ninka ka jeesta, fa innahu isagu yaxmilu wuxuu xambaari yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wisran, dembi weyn buu xambaari, dembi weyn. Qiyaamaha ninba wax buu xambaaraya. Ninkii neef, nebigu wuxuu tilmaamay nin baa maalinta qiyaamaha is imanaya isagoo neef geeli ka dul ololayo. Waa ninkii geela qaadi jiray, neef geeloo ka dul ololaya, hal buu khiyaamuu dhacay, hashioo ka dul ololaysa. Markaa nebigu wuxu uhi war yaanan idin arkin maalinta qiyaamoon Ilaahay ila kiin kulmin idinkii oo neef geeli ka dul ololayo, oo sac ka dul ciyaayo, oo rikadii oo lax ka dul, wax ayaanan idin arkin buu nebigu yidhi. Ilaa saxaabada xoolay la noolaayeen. Maxaa ninku hadduu wax dhacay, wixii qiyaamaha isagoo tunka ay ka saareen ka dul ololayaan amba ka dul ciyayaan ba iman doonaan. Markaa bal ka waran ninka wax walbana ay ku dul qaylinayaan, waxbaba reebinba, dhinac walba ninka u riday afarta haadba qaadana, ka warran, waa dhibaata, soo maha? Markaa nafeenna aan ilaalino, Ilahay subxaana wa tacala aan u toobadkeenno, xaqan Ilaahayna waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihi, dembigaa dhexdiisa. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihi, dembigaa dhexdiisa, culayskaa ay sitaan ayay ku waari, cadaabka ka dhasha. Wasa'a waxaa xumaaday lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, ximlan, xambaar, dembi la xambaartaa ugu xun buu rabbi subxaana wa tacala. Ilan jahannamu buu kugu abadinayaay. Wasa'a waxaa xumaaday lahum ayaga waxaa u xumaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, alximla, xambaar iyo wax tunka lagu qaado oo la xamaasho waxa ugu xamaalasho xun, yacni ximlan xamaal ahaan dembigoo la xamaasho buu rabbi subxaana wa tacaala. Adigoo dembigaa un la kuudsado oo aakhira tunka ku sita, kaabaa wax walba ka foolxumo weyn buu rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, allahu aclam bisawaab marjama. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا.